Horta soo ma ogid hadda waxa ugu badan ee qorbaalka Lafta Gareen loo tuurayaa inaysan ahayn, inay tahay dan Hawiye, aysan ahayn dan Koonfur Galbeed iyo challenge kale uusan ahayn, ee keliya uu u ogolaaday ninkan Axmed Aadan Madoobe. Horta ninka la wadaayo madaxweynaha loo wadaa waa Aadan Madoobe, waa ninkan guddoomiyaha baarlamaanka ah. Wuxuu u ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen Hawiye inuu siin doono oo Hawiyaha madaxweyne ku-xigeenka siinayo. Intaas waaye waxa uu u dhimanayaa maanta Lafta Gareen. Nimankii beesha Hawiye iyo Xasan Sheekh waxay go'aan ku gaadheen maamulka Puntland marka laga reebo afartan maamule kaleba inay macnihii jagooyin waaweyn ka qaataan. Jubbaland Hadda Jubbaland oo
Garaad. Garaad, adaa ku watee ninka la yidhaahdo Axmed Axmed Masoko, Axmed Madoobe kuma oran nasiib baarlamaanka noogu soo daro?
Ha may baarlamaanka maaha Xitaa maya, hadda waxaa la sheegay inay
Jubbaland noogu soo daro intaas.
Wasiir
ku cadaadinayaan madaxweyne ku-xigeenka waa inaad ka dhigtaa nin gaal jecel ah. Fahan, gaal jecel baa la rabaa in madaxweyne nin Hawiyaa waa inaad ka dhigtaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Madoobe.
Intuu Intuu waryaa, anigu waxaan taagnaa intuu Xasan Sheekh kaxeeyey nin buu ku yiri wasiir ka dhig, si intuu jeebeeyey buu kasoo daba saar diyaarad niyo madaa war ka haya.
Halkaa. May, hadda wuxuu rabaa Hawiye, beesha Hawiye waxay go'aan ku gaareen Xasan Sheekh Koonfur Galbeed inay madaxweyne ku-xigeen ka helaan, Jubbaland madaxweyne ku-xigeen ka helaan, maamulkan yar ee Waqooyi Bari guddoomiyaha baarlamaanka ka helaan, iyagoo aan meesha aan xitaa 1% aysan ka ahayn. Ilow yaadan beerka beelin, Galmudugna iyaga haystay. Maxaa ka badbaaday marka Somaliland laga reebo? Maxaa ka badbaaday? Puntland kaliya ka badbaaday, soo ma? Wixii kaloo dhan ba macnihi
Waa isballaarin, waa isballaarin siyaasadeed.
waa Isballaarin, waa isballaarin siyaasadeed.
War dee waxaa ka daran Somalilandana xabaale ka qofteena yiraaheen.
Gobolka Banaadir Gobolka Banaadirna maamul goboleed baa loo rogayaa, ahna baa laga dhigaya, ahna caasimadda Soomaaliya, ahna maamul stateka Banaadir oo maamul isagana state baa laga dhigaya. Marka gebigeediiba siyaasadaasaa la wadaa, arrimahaasaa la wadaa.
Garaad suulo siduu kula egay arrinka dagaal? Ma u malaynaysaa inay dagaalka reer u yihiin? Kolley meelo ciidamo waa kala qaybqaybiyeen inay ninkan Lafta Garan isaga naftiisa waa jabhad niyaro easy ma aha.
Maya.
War ele Ele waa leenaysaa nimanka.
Maya. Maya, war dagaalka hadda ciidamadii wuu soo gudbiyey nimanka Al-Shabaabna, wadahadal bay samaysteen. Ciidamadiina xitaa hubkii iyo qoryihii baa loo qaybiyey, laakiin Etoobiya laabta u garaactay ololow oo tiri annaga difaac ku difaacayno. Lafta Garan kalsooni weyn buu haystaa, Etoobiya difaacaysa. Etoobiya waxaad ogaataa sirdoonka ugu badan ee Soomaaliya ku leedahay 90% waa Raxan Weyn. 20-ka kale Soomaalida kale oo dhan 20ba ma dhamma. Isaaq dheh, Daaroodka kale dheh, Hawiye dheh, 20% bay ka tahay. 80, 80% dadka sirdoonka u ah la shaqeeya Etoobiya waa Raxan Weyn. Marka beesha Raxan Weyn way difaacayaan maamulkooda, aad bay u difaacayaan. Marka Etoobiya waxay ku tiri annaga kays ku kaaya halle, laabtay u garaacatay. Marka Xasan Sheekh waa meelaha caawa oo walaaca kaga jira laisoo sheegaya. Waxa weeye hadduu dagaal qaadana wuxuu ka baqayaa inuu Etoobiya ay isku dhacaan oo halkaa uu ciidankan yare, wiilashan yaryare marya calaasta meelaha laga soo aruuriyay Abgaalka u badan in meesha lagu baabi'iyo oo la laayo.
Inay Tii Axmed Madoobe oo kale tii ku dhacdo Raskaboni.
La laayo buu ka baqayaa. Xaajadiina meel laga soo celiyana ma joogto oo ninkii waxba lamuu hadhin, ninkii Lafta Gareen isna waxba lamuu hadhin oo bahashi macnihii dee ukuntii mar buu wada riday oo yacni nin waxeeriyeba ma aha, wax meel walba gacantu geliyo, yacni nin waxeeriye ma aha, nin rajo laga qabo maaha.
Salku aaday meesha ugu buu ka xiray meesha ugu
Haa, dee rajo lagama qabo macnihii. Eeg, nin wax berigii hore oo dhan, isqabadyadii hore oo dhan, ilaan dhowr jeer bay isqabteen oo tan keliya ma ahayne, isqabadyadii hore oo dhan waxbuu xeerin jiray, waxbuu la hadli jiray, sidan umuu hadli jirin. Laakiin maanta sidan uu hadlay, yacni waa nin yacni go'aan qaatay oo dagaal dhaba qaatay weeye. Waa marka xaalku inaad aad buu u xun yahay, aad iyo aad buu 100% u xun yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kolley guusha isagay raacaysaa. Innagu waxaana kaloo taageeray Puntland baa taageertay oo Jubbaland baa taageertay oo madashii kale oo isu taka ahayd baa taageertay. Taageero badan buu haystaa, Itoobiyana waa taageertay. Marka waxaan u maleynayaa inuusan ka faa'iidin. Hadduu xabad ku ridana waaba meeshu kusii fashilmi lahaa oo sucan ugu fashilmi lahaa. Marka laakiin waxaad ogaataa ololow, ujeedka ugu badan ee beesha Hawiye gaadhay inay dhaqaale ahaana isu dhisto, siyaasad ahaana isu dhisto, oo maamul goboleedyadana ay saameyn ku yeeshaan oo ay saddexda jegay ugu waaweyn mid qaataan, ama guddoomiyaha baarlamaanka ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ay qaataan, ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo deegaanada Hawiye oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir la hormariyo, oo horumarkii dawaaba socdaayo idinka og dekeda ka socota ee Hobyo, laamiyada ka socda Hobyo iyo Gaalkacyo.
Hobiyo ilaa iyo Xamar laamiyo waaweyn oo baddaasaa xeebta Cadalle iyo Aadan iyo Waayo dhulkaa maraysa laamiyaa laga wadaa. Airportka ugu weynaa waxaa laga wadaa Xamar baa laga wadaa oo la sameynayo. Shidaalada hadda Turkigu soo qodayo hadda ee maraakiibta timi meelaha laga soo saaraya waa Hirshabelle iyo Galmudug, waa deegaan Hawiye. Ilaahu yaadan beerka beeneen space air spacekan dayax gacmeedka meesha laga diraya waa deegaanka Abgaalka weeyaan oo meel Cadalle u dhoweeye. Iyadana dhowr kun oo qof oo shaqaalaha baa laga helaya. Marka dhaqaale ahaana beesha Hawiye kor baa loo soo qaadayaa, siyaasad ahaana kor baa loo soo qaadayaa. Maamul goboleedyadiina waxaa la rabaa inay awood ku yeeshaan oo ay saddexdaa xubnood mid yeeshaan oo ay macnihii ku haysmaan. Innaga hadda yaa nagu khasbay haddaan nahay reer Waqooyi Bari qofkan yare dhuumane gudoomiyaha baarlamaanka laga dhigay ma Faqashini waa gudoomiye baarlamaan u qalma? 1% kama aha, Laascaanood kama degana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xitaa 1%, wallaahi 0.23, 0.1 xitaa kama aha. Marka dadka populationka Waqooyi Bari marka la qiimeeyo 0.2 xitaa kama aha Faqashini. Haddana gudoomiye baarlamaan bay qaateen.
Waa adha caddeeye.
Waxaasan
War adha caddeeye daanyar ka degan yihiin, xagee Lascad ku degan? Lascad guri hal guri kuma leh.
Dee meel Laascaanood kama deganaba, Adhcadda iyo xitaa ma degana. Adhcadda reer Cilmi baa iska dhowr guri bay ku leeyihiin.
War hay dhinac degan yihiin, Gees ba degan yihiin, waa qabsatay magaaladii.
Reer Cilmi baa leh, reer Cilmi baa leh. Haddana macnihii san kale naga geliyey. Waxay ahayd macnihii Xasan Sheekh waxyaabaha ku guulaystaba ka mid tahay ee kala qaybinta beesha. Halkaa guddoomiyaha baarlamaanka niyow ama Qayaada ama Xasan Ugaas ama Hayaag beeshaasaa xaq u lahayd inay qaadato.
Ama ma dhibaan dee.
Ah. Maya dee Bahanu waa saddex madax baan ku qaybsanaa moogtahay, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanu Gaaleed baa kursigaa lahayd. Cidda doonta ha siiso ama Hayaag ha ka dhigaan ama Ugaasi ha ka dhigaan. Ah, Bahanu Gaaleed baa xaq u lahayd. Ya. Ah. Ah. Ah, bareeg ilaah baan ku leeyahay. Ah.
Ma waxba xiriye dhulku dowladda ma kubcunay wax kala ku darsanaya. Wuu gaday, wuu iibiyey, waa dhulkii Farmaajo soo celiyey hore. Ha. Dee wax ha dhulku waa tuu hore wada iibsaday.
Oo Xasan Sheekh walaalkiya.
Ha.
Meesha hadde.
Dhulku waa tuu dhulkan barkii hore waa tay iibsadeen moogtahay, Farmaajo soo celiyey, intii ka badbaadana wixiiba waa gatay, waa dadka waa xaqay, waa iibsaday.
Oo waa ya maya, maxaa saa u sheegaysaa hadda Xamar 500 oo qof Oo taajiriina laga helaya Soomaali. Marka hadda la qiimeeyo 100-ka qof ee Soomaaliya, Soomaali hadda Soomaaliba ugu lacagta badan 70 waa Hawiye. Halkaan kugu celiyo, 100 af Soomaaliga dadka ku hadla, Ogaadeenaya dheh, NFD dheh, Soomaaliya dheh, Majeerteen dheh, meel walba dheh, 100-ka qof ee ugu lacag xagee ka keeneen lacagtaas? Xagee ka keeneen?
Dalka laga keenay, dalka laga keenay dee.
Lacagtan waa lacagtan la dhacay wey.
Waa qandaraasyadii magaca waa qandaraasyadii magaca Soomaalida magaca Soomaalida lagu qaadanaya.
Waa ilaa waa ilaa lacag waa ilaa raashinkii Turkiga dee 30 jir 30 milyan xagee laga keenay? Soo halkaa maaha.
Haddaas
Aabihii ma shaqaysan oo isagu weligii ma shaqayn.
Ma shaqeyn.
Anaa aqaanay, anaa aqaanay daxmar anaa joogi jiro askari kaaya wadii wuxuu ahaa taliyaha saadku ahaa ina Macalin Nuur saadku
30 milyan.
Marka zaadkaasuu Contract uu ka dhacay lacagta.
maxaa hubka iibsan jiray? Haa, maxaa hubku iibsan jiray? Saadku gacanta ku hayay, ganacsatu sheer kula jiray, waxaasuu kala cagaystay.
Yo, maalin dhaweyd horta ceeb baa dhacday oo waxay ahayd waxa dhacay nimanka Muqdisho wax uga soo degaan, maadaama doonyihii Imaaraadka dagaal ka socdo, diyaaraday soo kareysteen. Waxay yidhahdeen alaabtayada hute Muqdisho airportka hana loo keeno. Mid baaba intuu ku dhegay, iska dhaaf cashuurtii, waxa wuxuu yidhi calaa kiilo intaas ii saaraysaan, haddii kale lama baxaysaanayd.
Meesha hadda.
Weliba waa maafiya weye.
Ah.
$30 kuna ba kartoon.
Waxaa taa waxaa lagu leeyahay hadda markaad airportka Xamar aad Cadde ka degto, bas aan baa lagugu khasbay aadan u baahan. Haddii xitaa nin aad walaalka ama haddaad xaas tahay odaygaagii joogo oo gaari kuu soo kaxeeyey, ama naagtaadii gaari kuu soo kaxaysay, ama walaalkaa gaari kuu soo kaxeeyey, gaarigaa ma raacaysid. Khasab waxaa kuu ah inaad bas raacdo, $8 oo lacag laga qaadayo. Khasab baskaas intuu kaa qaado airportka buu ku geenayaa kadinka, meesha kadinka airportka laga baxo buu ku geenayaa.
Garaad garaad Anaa meesha tegay 24. Arrintaas horta waa arrin iminka soo rogayaan, waa filaya inay soo rogayaan. Sabab baa inii sheegayaa. Waxay ku leeyihiin Baskani airportku kaa saaraya bay kuleeyihiin, dadkaagu bannaanka ha joogeen, lacagtaana sii.
$8 oo khasab bixinaysaa.
Leanno airportku markii hore markaad ka soo baxdid basaskaas waad arkaysaa, laakiin qofku bannaanka wuu u bixi karay. Waa inuu haddii de qof ku imanayo ama bannaanka kuu joogo, ma soo geli karo, leanno meesha dhowr control baa yaalla, 100 control bay dhigeen, Afrikaankii, kuwa Soomaali ah. Marka inaad ka gudubtid 100 isbaaro baa yaalla. Marka waa aad aad bay u dhib badan tahay.
Aad weyn. Wallahi waa arrin marka kasoo gudbayaan arkay oo 1000 meelood baa lagu baaraya markaan Xamar kasoo dhoofayey 1000 isbaraa lagu baaraya.
Macnihii basaska cidda lama taqaanaa Xasan Sheekh islaantiisaa leh oo kontraadka loo xiday, saanta Qamar la yidhahdo baa leh.
Haa, aad u weyn. Qaadka xitaa wuxuu ku leeyahay calaa kiilo wuxuu ku leeyahay bersensi cashuur u dhaca.
Haddaan Xamarba ka dego $8 iga qaadaan gebigeyguba.
Wargaraa xaaladda maxaa garaad?
Wallahi waa fiicanahay inaad aad iyo aad iyo war haddii wax ka joogtaa fiican baad joogtaa.
Inaad ma hadda Tilaax baan joogaa, ma garata.
Ka waran magaalada Talaaha ee taariikhiga ahayd? Ilaah baan kugu dhaarshay, ilaah baan kugu dhaarshay, fiiri meeshaas waa meeshii taariikhiga ahayd, caasimadii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed weeye, xaruntii Daraawiishta weeye, xaruntii Daraawiishta weeye.
Diyaaradda meesha Afrika meesha
Inaad fiiri dowladda Maxamed Siyaad Barrena waxba inooma qaban. Tanna hadda tanna waxba inooma hadda.
Haa, meesha wars Afrika
Tan Waqooyi Bari baa la rabay inay meeshaa dheer weyn kusoo ordo oo dalxiis laga dhigo oo lacag laga sameeyo oo dib loo habeeyo. Wax hadalaya maaragtay waxaas.
May, wallahi bilaa tala taariikhda huwan tahay isoo dhisan tahay, wax yar dactiro baahan tahay, dhaqaalaha laga sugan lahaa. Wallahi malaymeysid bilaa tala haddii waxaan samayn lahaa.
Haa, dalxiis caadi ay noqon lahayd.
Aad u weyn.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi wallahi wada yaabaysaa, waxaan ku yidhi haddaad lambarkaaga luqayso dhigto xitaa intaan kuu sawira kuu soo diri lahaa khudbadii soo dhisanayay silsiladii wixii.
Alla inaadeer, wallahi weli oo aad baan ugu baahanahay inaa meeshaas weligay weliba waxaan ahay qoladii Caligeri baan ahay, la soco ninkayga nin Caligeri aan ahay wallahi, qoladii meesha ku dhimatay baan ahay, ku baalday ku baalday.
Wala laba laba dhaka Laba dhaka balaar buu waa kuu soo dirayaa, flow soo dhig, lambarkaaga luqayso dhig.
Inaadeer follow ahaa, follow baan kusoo dhahayaa, ballan wey ayaa kuu dhiba follow baag ii soo celi.
Lambarkaagana Waa kuu soo ceshay, lambarkaagana luqayso dhig, sidaa kale caafimaadka.
Anaadeer waya walab aad iyo aad meeshaas horta niyow masaajidkii uu ku tukan jiray sayidku iyo xabaashii hooyadii tii aabi wixii baa ku yaalan soomaa.
War quruxda wadayaas haddaan kuu sawiro qudbigii hooyadiis iyo kii uu ku asnaa faraskiis iyo kii ku asnaa aabihii iyo wallahi quruxda wadayaas ay silsilada soo dhisan yihiin. Beri socba haddii lahayd ma kuusoo duubaya.
Haye, oo faras ma faras ba xabaal loo sameeyey?
Marka Haa, faras buu xitaa xabaal sameeyey faraskiisa
Haye. La ceeb oo muxuu ahaa faraskaasi?
Dee dhodimeer.
Oo
Ilaahay ka baq.
Khudbadiisa caanka ah.
Ogaadeenkii hashi waa la bareejeeya.
Oo weligay ma maqale oo niyo wadaadka sokii diinta yaqaanay, maxaa waa maxay faraska la xabaalay?
Faras.
Faras macnaha xasuus gaara labu ahaayo, macnaha qaaliya, magaranaysaa, si xiin fiin oo kale.
Haye. Haye.
Faras tababaran buu ahay, fardo ku dhaartu ahaayo. Waxaan ku yidhi wixii xabaal buu sameeyey. Haddaa aragtid qudbiga hooyadiis iyo kii, waxaan ku yidhi aabihii si nuuradii geelay haa ka muuqatay la berigaa lama aqoon nuuradii, waxaas caanaha geel nuurada uga dhigay, moogtahay.
Haye.
Wallaahi billahi talaahi, qurux haddaa yaabaysa waxaa odhan hadda farta laga jaray magaca Ilaahay.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi bal adigu berri baan kuusoo duubay haddii lahayd maya, bal markaa kuusoo duubaad arkaysaa quruxdooda isay yihiin.
Dee TikToka luuqay ma igu soo diri?
Haa, waa si xitaa kuusoo diri karaa.
Aa, luuqay igu soo dirinaada, wallahi billahi may waa absolute. Waxaad kaloo iiga warantaa new ceelkii ka cabi jireen, ma ceelkan Taleex baa isaguna meeshay ceelka Daraawiishtu ka cabi jirtay biyaha?
Laba ceel buu ahaaye, midna wuxuu ahaa tiraxyar, midna tirax dheer ahaa.
Haye.
Dee tiraxyarahaas oo dhufeys caadi ah, waxaan ku yidhi godad baa ku yaala kaa erago saa loo xulayo. Waxaan ku yidhi haddii aad barda Khaatumo, bardi Khaatumo lagu asaasay laga baxayo.
Taleex yar xaggu ku yaallaa marka, maxaruunta dhexdeeda ku yaallaa meesha silsiladda dhexdeeda?
May, magaalada geeskeeda ku yaallaayo, dhinacaas ka saaran yahay qorax kasoo baxa.
Haye.
Ceelka ku dhow ceel dheer, tirax dheera ku dhow Daraawiishka cabi jirtay.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi meesha say u dhisan tahay, dayactirka yaray u baahan tahay, haddaa aragtid mayaabaysaa.
No, laakiin reer Taleex xitaa qurida suucan bay sameeyeen oo dhagaxa may bililqaysan oo dhagaxaanta ma gurataan xitaa idinku quriina suucan ba geysan.
Waa xaaraan bay ka tahay, hal dhagax lagalama bixin oo guryo laguma dhisan. Dadku dhagaxay guryaha ku dhisan waxay kala yimaadaan banaanada kala yimaadaan.
Banaanada kale ama saasaa fiican ba haddaa dhagaxaanta yaa la taabta, waxna waa taariikhi weeye, dhagaxaanta ma taabtaan reer Taleex.
War xaaraan bay ka tahay, wadaniyin wadaniyin weeye.
No, laakiin waxaa laigu yidhi xilligii Ingiriisku duqeeyey sidan umay burbursanayn, kadib baa dad baa sidan u burburiyey baa la yidhi, maxaa ka jira?
Waa been waxaas inaad argacay, waa been, xaaraan bay ka tahay. Waxaan ku yidhi waxaa burburiyey waa diyaaradihii, diyaaradaha waxa ka soo hadhayna qabqayb magaranaysaa, roobkii magaranaysaa xoogaa yar dumiyey magaranaysaa weeye. Laakiinse dee dhulkii isaan u dhisnaa macnaha ma dhaaqinay, silsilad buu duqeeyey sayidku mooyaane.
Haye.
Macnaha Ingiriisku silsilad buu duqeeyeen mogta.
Haye.
Marka sidii bay u dhisan tahay oo ay u dayactiran tahay, kala arag meesha dhintay waa xarunta weyneed weeye, macnaha qudbiyadii wixii sidii bay u dhisan yihiin oo wixii way ka badbaadeen mogtahay.
Haye.
Dee haddaa quruxda aragtid yaa beelay ku keenaya.
Berigaa magaalada ma jirtay, magaalada Taleex ma jirtay mise berigaa Daraawiish deganeyd mise may jirin?
Way jirtay, way jirtay, laakiin way yara dee sida hadda dhisanta ma dhisnayn.
Ah, waa gartay.
Marka xaaladu waa saas, caafimaadkaa ka warran?
Wallahi inaad alxamdulilah, wallahi meeshaas waxay u baahan tahay in dib loo habeeyo oo lacag baa laga sameyn lahaa. Hadda xarumaha taariikhiga noocaas oo kale ah lacag baa laga sameeyaa.
Hadda dadkina
Hadda cadaankaas oo dhan dalxiis bay u imaan lahaayeen, gaalada iyo cid walba.
Hadda dadkina qurba joogta, haddii aad intaad iskaashataan aad dayactiri lahayd, ninka dayactire dowladda waxbana aqoon maysa, aad dayactirtaan, wallahi bilaa tagay oo timaadaan dhaqaalahan caadi ahayn ba ka samayn lahaydeen qoladiina dibadda, ma garanaysaa.
Yow, marka la galo dhagaxaanta bahala galeen may noqon miya? Bahala iyo waxba kama soo baxaan, bahala lagama boqo.
War bahalaya War mee bahalaya wax kama soo baxaan, xitaa intaan dhex galo anagu dhubaas ku ciyaari jirnay, kubili jirnay oo dhex geli jirnay, ma garanaysaa.
Ha, haye.
Marka waxaan ku yidhi dhir haddii lagu beero oo waxaan ku yidhi
Meeshuu fadhiisan jiray, meeshuu ka qudbadan jiray, lalahaa wuu fuuli jiray oo Daraawiish markuu u qudbadanayo meeshaas ma taagan tahay?
Falaad baa la yidhahdaa meesha madaxtooyada, dee guri madaxtooya baa jira oo xagga qorax dhaca ka xiga, falaad la yidhahda, ma garanaysaa.
Haye.
Dee marka guriga madaxtooyada sidii buu dhisay, laakiin isna xoogaa uu burburay, diyaaradaha burburiyey, ma garanaysaa.
War meeshan xarunta maaragtay barxadda ah meel baa jirta uu ka qordhex marka barxadda Daraawiishtu isugu soo baxda meeluu fuuli jiray sayidku. Dee kole sheekaan ku maqlay anigu ye.
Waa dhisan tahay, waa dhisan tahay, waxaas waa dhisan yihiin, dee may dumin, ma garanaysaa.
Waa gartay.
Ogaa.
Maxaa kaloo lagu soo biiriyey meesha? Oo maxaa kaloo ansaaro ka muuqata calaamada qabriga aabihiina soo meeshaa ma hayse Cabdulle Xasan mise waa meel kale?
Waa magaalada dhex, waa basha weeye, macnaha waa qudbi dhisan.
Aabihiina qudbi buu dhisay, hooyadiina qudbi buu dhisay.
Haa, naagti sexda carasina qudbi buu dhisay. War waxaan kuri quruxda yaa balahay ku keenaya.
Carasad waa hooyadii, carasad waa hooyadii.
Carasa waa hooyadii, haa, runta carasa hooyadii guri buu dhisay.
Haye.
Dee dhulka sidii buu dhisan yahay, quruxda daarta yaa balahay ku keenaya.
Ah.
Sidaa kale caadis ma xagee shirta adigu walaale?
Heesta madaa lagu daray.
Anad ma nagadii wiil baa baxsaa kale. Waxaan ku yidhi
Hore oday asaasaqayo meelaha iska joogaanay, qurbahaas aan iska joogaya.
Laba dhaka balaar baynu nahay.
Aad iyo aad.
Dhakabaraarka magaalada iyo dhakabaraarka hawd waxaa la yidhaha Caligar iyo Nuur Axmed labada meel laga wada qaado, laba dhakabaraar baa yidhahdaa moogtahay.
Soo maaha? Absolute, ha, meelo badan baan iska shabahnaa oo aynu
Dhul badan bas xagga xigmadda iyo dhul badan bay isku
Midada kale, markii diyaaraduhu ay dumeen, ciyaal badan oo Caligariyo meeshaas lagaga yaacayna, dee Nuur Axmed bay iska noqdeen markii dambe. Taariikhdan waa hayna.
Magacaan hadaro.
Inaad aniga nin weyn baa leedahay meesha, nin weyn baa igu qoran meesha, waa TikTok.
Waarka nin weyn inuu ku qoran tahay magaca kale caadiga.
Meeda nin weyn taas ama kugu filana, waxaad magaca kale ku falaysa?
Hayaana Cabdillahi la dhahdaa, aarkaana ku filanaya wana ciidkaa soo galay kodhe.
Haye.
Wixii kale waa haystaa, kabiyo $20 iga dhiman karata.
Waxaa luuqa laga wada hadlaya meesha waa public, adna has ceebeen, inana hayna ceebeen.
War way caadi waxaas.
Mar gooniyanka luuqan ka wada hadlaynaayo horta, meesha waa public aan ka hadlaynaayo, sheekada guddan ka sheekaysanayna, taa gaarka naga da.
Haye, ku tushaa haddana adeer.
Waa soo wada xidhiidhna, luuqa ka wada xidhiidhna inaad haddaa leedahay.
Haye, hadda luuqa kusoo dhigayaaba.
Fideoyadaas iyo waxaasna insha Allah soo
Waa soo dubaya hadda, qayb baan bahayaa, balse haddana luuqa kusoo dhigi karo.
Waa soo dhigi kartaa.
Haye, bas hoos baa u digaya, waa eegaya.